Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahay baa wanaagsan. Kuna soo dhawaada xogihii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Xogo muhiima ayaan idin wadaa, waxaana ka mid ah maxaa ka socda dhankaas iyo gobolka Gedo. Maalinkii labaad isu soo bax iyo weliba dabaaldegyo ayaa ka socda, taas oo weliba si toosa loogu taageerayo maamulka SSC Khaatumo, kaas oo si toosa loogu dhawaaqay inuu ka mid yahay dowlad goboleedyada ka jira dalka. Bal muuqaalkii u dambeeyey iyo warbixin ayaan idinka wadaa, si toosa ayaan idinla wadaagi doonaa waxa ka socda Gedo iyo halkaas. Halka dhinaca kalena aan idiin wado muuqaal aada iyo aada u naxdin miidhan, marka dhinaca kale laga fiiriyana aada iyo aada u farxad miidhan, oo talow muxuu yahay? Waa muuqaal ka dhacay ama waa hawl ka dhacday dhankaas iyo magaalada Beled Xaawo, qisaas lagu qasaasay gacan ku dhiigle. Bal muuqaalkaasna waan idinla wadaagi doonaa, welibana waynu dul istaagi doonaa faa'iidada uu leeyahay iyo weliba naxdinta uu leeyahayba. Bal inta aynaan u gudagelin, sidii caadadeenu ahayd, walaal haddaad ugu cusub tahay, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo far badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu ku horeyno, waa marka koowaade, dhankaas iyo gobolka Gedo maxaa ka socda? Bal muuqaalkan aynu wada daawan.
Calankaa quruxdiisa Khaatumaa laga keenay, dadweynuhu kor u qaada, kor u qaada.
Meeshaan waxa ugu weyn oo aan maqsadka aan leenahay waxaa weeye inaan taageerno SSC Khaatumo iyo dhibaatadii ay soo martay iyo maaragtay halgankii ay soo martay oo maqnaashaha annaga aan qalbiga kaga garab taagnayn iyo meesha haatan ay marayso baan maaragtay ku taageeraynaa arrintaas ayaga ah. Annaga bulshada reer Buurdhuubo haddaan nahay, waxaanu garab taagannahay waxaa weeye horumarka Soomaaliya, midnimada Soomaaliya.
Runtii halkani waa Buurdhuubo. Waxaa maalinkii labaad galay ama ka socdaba dabaaldega iyo damaashaadka iyo inay farxadda ay la qaybsadaan walaaladood reer SSC Khaatumo, kuwaas oo si buuxa u noqday inay ka mid noqdaan maamul goboleedyada ka jira dalka. Waxay sheegeen inay taageersan yihiin, welibana ay mabda' la yihiin, ayna ku faraxsan yihiin in si toosa dowladda federaalka Soomaaliya ay maanta ugu dhawaaqdo inay ka mid tahay dowlad goboleedyada ka jira dalka. Madaxweyne Firdhiye ayaa ka qaybgalay shirka madasha wadatashiga qaranka, taas oo macnaheedu ay ka dhigan tahay in maanta wixii ka dambeeya uu la mid yahay madaxda maamul goboleedyada kale ee dalka, kuwaas oo ka qaybgala shirarka waaweyn ee dowlad goboleedyada iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay sheegeen reer Gedo ama reer Buurdhuubaba inay hiil iyo hooba ay la garab taagan yihiin walaaladood reer SSC Khaatumo. Waxaa lagu xasuustaa reer Gedo xilliyadii dagaaladu ay ka socdeen dhankaas iyo SSC Khaatumo, waa 9kii biloode, inay ka qayb qaateen, welibana hiil iyo hooba ay la garab taagnaayeen, haddii ay tahay lacag, haddii ay tahay saanad iyo weliba haddii ay tahay in saraakiil ka mid ah ay aadaan halkaas si ay khibradooda ugu biiriyaan ciidamada xaqdararka jamaahiirta SSC oo weliba xilligaas la dagaalamayay argagixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Isku soo wada duuduub, runtii reer Gedo aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin hiilka iyo ficilka ay u muujiyeen walaaladood inay garab taagan yihiin mar kasta iyo weliba xilli kasta iyo xaalad kasta oo lagu jiraba. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in SSC Khaatumo ay ka mid tahay maamul goboleedyada, welibana ay heli doonto xuquuqda ay helaan maamul goboleedyada kale ee dalka, iyada oo sheegtay in loo bilaabi doono bishan shanaad ama bisha May ee aynu hadeerto aynu ku jirno, taas oo macnaheedu ay tahay haddii hal qasnad la siiyo maamul goboleedyada kale ee dalka, in SSC Khaatumana iyadana la siiyo. Waa tahay, aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo Beled Xaawo. Maxaa ka dhacay? Runtii waxaa ka dhacday qisaas lagu fuliyey askari ka mid ah Askarta reer Beled Xaawo. Ugu dambeynse askarigan ayaa dil badheera u geystay wiil dhalinyaro ah. Ugu dambeyn gacanta ayaa lagu soo dhigay, waa la qabtay, tiirka ayaa la geeyay. Bal marka koowaad inta aanan xogta idinla wadaagin aan muuqaalka idinla wadaago sida loo qisaasayo iyo weliba sida loo dilayo, laakiinse inta dhexe ee dilkiisa waan idinka qarinayaa, sababtoo ah waa mamnuuc in qof si toosa oo layfa loo shiishayo, loo dilayo in la keeno social mediaha. Taana waxaa ka mamnuucasa bolisiga ama sharciga u yaala qaanuunka social mediaha. Sida dowladuhu ay sharci u leeyihiin ayaa halkan social mediahuna sharci uu u leeyahay. Waxaa ka mamnuuca dilka ama qof la dilayo oo kale ama dhiig daadanaya oo kale. Waxaa kale oo ka mamnuuca filimaanta foosha xunxun ee weliba lagu jilo meelaha madow. Haddaba marka koowaad aan muuqaalka idinla wadaago, kadib ayaynu xogta si toosa u gudageli doonaa.
Haa wallahi, indhaha loo xiray. Hadda weji loo xiray, hadda weji loo xiraya. Haa marka wallahi indhaha loo xiray, qoriga duqa marka loo furay. Wallahi indhaha loo xiray. Mag ma loo furay? Haa.
Runtii muuqaalku waa kan, qaybtii dhexe ee dilkiisa ayaan idinka qariyay, laakiinse codkii iyo wixii kale oo dhan waan idiin sii daaya. Ugu dambeyn waxaa la geeyey tiirka. Waa askarigii wiilka dhalinyarada ahaa sida badheerka ama kibirka ay ku jirto u toogtay. Ugu dambeyn maanta isagii ayaa tiirka la geeyey. Waxaa la dhadhan siiyey wixii uu dhadhan siiyey wiilkii yaraa ee uu dilay. Waa marka koowaadee waan ka naxay macnaha qof tiir la geynayo oo la tooganayo in muuqaal argagax leh oo noocaas oo kale ah laga duubo. Runtii aad iyo aad ayay u falxun tahay. Mar haddii dil lagu xukumo, ha la kaxeeyo, meel madow ha la geeyo, ha lagu khaarajiyo. Maxaa muuqaal laga duuba iyo qababac iyo halkanba loo sameynaya? Dhinacna waan ku farxayo, tani waxa ay u noqonaysaa cashar mid kasta oo wax doonaya inuu wax dilo. Marka uu arko saaxiibkiis oo tiirka la geeyey, la tooganayo, la dilayana, mid walbaaba dib ayuu u noqonayaa oo baakinkiisa ayuu gelaya. Haddii aynu sharciga ku dhaqmi lahayn, sharciga Islaamka haddii aynu toos ugu dhaqmi lahayn, runtii maanta waxa dilal ka dhacaya gudaha Soomaaliya ma dhaceen maanta. Welibana waxaa la yidhaahdaa Soomaalidu 100% waa muslim. Waa been weyn. Haddii 100% ay muslim tahay, shareecada ayay si toosa ugu dhaqmi lahayd. War mid kasta haddii marka uu wax dilo lasoo qabto, tiirka la geeyo, jawaan madow madaxa loo geliyo, la khaarijiyo, wallaahi qof qof dambe dile lama arkin. Cashar iyo tusaalaha nool ayay u noqon lahayd. Waan ku farxay, sababtoo ah jid ayaa maanta la furay. Qof dambe oo reer Beled Xaawo ah ama nin dambe, askari ha ahaado, shacab ha ahaado, riwaayad iyo khiyaali iyo waxyaroo fudud qof kuma dilayo. Laakiinse arrintani waxa ay ku fiicneed in laga fuliyo caasimadda Soomaaliya, waa magaalada Muqdisho. Intaas maalin aan qof la dilin wallaahi ma jirto. Waxaad maqlaysaa kan waxaa maagta lagu dilay 0.5, kan half basaaba lagu dilay, kan xabad sigaara ayaa lagu dilay, kan waxaa lagu dilay maxaad ii hor istaagaysaa, iga hor lexo. Waa naf dhan oo bili aadana oo Ilaahay xarimay, welibana 100 khalaad laga dhigay ayaa si fudud xabad sigaara, 0.5 yar, wax yaroo basiida ayaa lagu dilaya. Runtii waxay ku fiicneed Xamar qof kasta oo qof dila inta lasoo qabto tiirka la geeyo. Maalin kasta haddii labo iyo saddex iyo shan la dili lahaa, cid dambe oo cid ku gardaroota ama riwaayad iyo khiyaali ku disha runtii ma jirteen. Haddaba muuqaalkan sii sheergareeya, meel fog ha la gaadhsiiyo. Waa intaas oo ay arkaan kuwo kale oo doonaya inay ficilo noocaas oo kale ah ama dad laayaan ay sameeyaan, si ay ugu cibro qaataan, welibana ay u arkaan oo aysan iyaguna ay niyadooda ay geliyaan in haddii ay wax dilaan iyagana sidaasoo kale tiirka loo geynayo. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.